Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waalidkaa dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo salaan muslim baan idinku salaamayaa. Maalin walba xaalad baa taagan, lagama aamusi karo, lama daawan karo. Keliya uun hadal waa intaasoo cid uun uu gaadho oo cid uun anfaco. Maanta maxaa inoo yaalla? Maanta arrinka inoo yaalla waa maxay? Laba arrinoo culculus baa yaalla. Waana rajaynayaa qolada miidiyada ugu jirta inay gaadhsiiyaan Xasan Sheikh, wala oo marka la googooyo ay gaadho, iyo qolo yaroo TikTok hoo fiican baa jirta oo gaadhsiisa meelahaas. Talo waata Xasan Sheikh ku socota maanta. Talana mucaaradka meeshii la odhan jiray Somaliland, maantana la yidhaaho gobolada waqooyi, inta soo hadhay ayaan doonayaa inta kuwa mucaaradka sheegtay inaan laba midhun gaadhsiino labadaa arrin. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed ee fiicfiican, inta Oromada ka soo hadhay inoogu yeedha. Wixii aan halkaas soo gelayna caawa waa original Oromo. Waayahay, aan ku horeeya marka hore qolada mucaaradka isku tilmaanta ee waqooyi. Marka hore waqooyi dadka jooga, sidaa u aragteen ee aan idin hore idinku sheegay, in badanna idiin sheegay, maantana soo baxday. Waxaa jira Oromo inala joogtay in badan. Waxaa aragteen Oromo in badan hore u joogtay oo fara badan oo kala galay qabiilooyin kala galay. Way badan yihiin magacyadoodu. Way joogeen. Waa kuwii caddayntii waa maxay? Waa kuwa maanta soo dhoweynaya ee abugaadhaha ka ducaysanaya kiristanka ah, ee le Oromaanu nahay, ee le dalka iyo dadkaba waanu idinku soo dhoweynay, dhaqankii idinku wareejinay, taladiina idinku wareejinay, dhulka waa nala leedihiin. Waa kuwaas. Waa ayaba u haystaan dadkaasi. Soomaali baa moodaysa reer waqooyi ahoo qoladii la odhan jiray Isaaqiisamka, soo maaha? In badanoo horena waxaan idinku idhi anugu Sheekh Isxaaqiyaan. Marka qolo la yidhaho qabiil Ilaah baa inoo soo rogay, la tacaarufo weye. Sheekh Isxaaqiyaan, laakiin Isaaqiisamka horaan idinku macneeyey. Sababtaan idinku macneynaya tan maanta taagan baa ah ninka aan waxa jooga garanay waxa soo socda ma garto. Caawa waxaan idiin caddaynayaa laba gabay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iidaan wuu inooga digay isaga oo qolooyinkaa iyo cidday galeen sheegaya Oromadu iyo inta ay yihiin. Cabdi Iidaan waa dhowr iyo lixdankii. Nin la odhan jiray Faarax, la odhan jiray abwaan ahaa oo Faarax Nuur la odhan jiray, isku meel ka soo jeedaana wuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay ninkaan idiin sheegi jira Saalax Laydiray. Saddexduba abwaaniin Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin idinku waxaa soo gaadheen Cabdi Iidaan Faarax baa soo gaadheen, gabayo badan iyo heesa lahaa ayaa soo gaadheen. Saddexdaasi waxay noo sheegeen arrinkaa. Ninka la yidhaha I.M. Lewis ee anthropologiska Soomaalina cid kaga dhufataa aanay daba kaga daba dhufataa aanay jirin, oo xitaa iban Allah yarxame Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Maxamed Cabdi Maxamed, oo idinku Gandi u taqaanaan, oo isna anthropologista ayaa la wada hadlay. Gandi baa damcay inuu arrimo ka bedelo, uu ka qaaday. Gandina gacantu shughan. Waa ninka inoogu aqoonta badnaa marka la yidhaahdo barashada qabiilooyinkeenna iyo anthropology. Professor Canjeex uu ku raacay ninka la yidhaahdo I.M. Lewis. Buuggiisu ku qoray qabiilooyinkan aan idinkala hadlaya Oromada originally kasoo jeeda, buuggiisay ku qorantay. Keli BBC du waraysatana uu sheegayaa intaa doonta. Aniga maaha cidda tiri aniga. Qaar badan ba waxaa iska yidhaahdaan niyow nasabadaha iyo waxaas dee in laga hadlo maaha. Oo ninka la yidhi nasabadiisu waa Oromo wuxuu ku aamusay. Soo taa maaha taan uga digaya ee aan lahaa war waxa Oromada inagu dhex jirta aynu barano. Waxaa maqlayseen hablo ku heesaya heestii Oromada Hargeysa dhexdeeda oo le Oromaanu nahay. Soomayda arag madaxtooyada ay u sarreeyaanay ku jiraan, saraakiil jananay leeyihiin, waa dad dadaala, waxbarashada ku dadaala. Laakiin maxaa dhacay? Way hagamsanaayeen, dad kale sheeganayeen. Maxay maanta usoo baxeen? Waayo maanta ay dibadda uga soo baxeen iyagoo Hargeysa jooga oo 2 million degan tahay ama million and half Soomaaliya degan tahay. Waayo intay dhexdeeda isu taagan yidhahdana abugaadhe welcome, Oromaanu nahay? Why ma isweydiisan?
Ma ismayd weydiin? Waxa weyn, waxay arkeen maanta in Oromo boqolaal kunoo walaaladoodii ay yimaadeen ilaa Boosaaso, Hargeysa, xaafada ku yeesheen, iskuulla ku yeesheen, afgaara afkoodii ku yeesheen, loo ogolaaday. Tolkood baa u yimi kow, haddana tolkood baa powerkii qabsaday. Markaasaa nimankii Tigreega la odhan jireen la baabi'iyey. Dabeetna waxay idhahdeen, maanta innagaa awood le, aan soo hagno. Sidaasay ku keeneen dalka. Waa intaa sababta keenay inay dhahaan Oromaanu nahay. Intii kale la joogtay Soomaalida asalka ahaydna aanay ka hadlin, shakhsiyaad mooyaane, ka mudaharaadin, ka dagaalamin. Laakiin anigu deegaankaasaan ka soo jeeda, horena waan uga hadlay, maantana waan ka hadlaya. Taasi waa digniinta koowaad ee Xasan Sheekh aan u diray, qolada mucaaradka u dirayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, meeshii goboladii waqooyi inta hadhay ama beeshii hahey ku hadhay SNM ee mucaaradka sheegtaa, waxaan aaminsanay mucaarad ma aha. Mucaaradna way isku sheegaan, lakiin mucaarad ma aha. Anigu waxaan u aqaanaa macalqabadyo ayaan u aqaanaa, kuwa wata ee haysta iyo kuwa raacsan ee durbaanka u tumaya. Horena in badan baan ula hadlay. Waxaan u aqaanaa macalqabad iyo macalqabad. Macalqabadku waxa weyaan marka xoolaa la iibinayo ama wax cidi iibsanayso, qof baa macasha u qabto oo yidhahdo wuu shilis yahay. Marka waxay u hayaan qolo jeegaan la baxday oo Oromadaasina ku jirto ayay macasha dadka u hayaan, dadkooda, deegaankooda macasha u hayaan si dhiigga looga nuugo. Wanka macasha ii qabo, midi gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado. Dadkaa la socda waxaan odhan lahaa, maanta jaaniska idinku dambeeyey ayaa idin hor yaalla. Waxaan idinkula talin lahaa, kuwaa macasha idin haya iska furfura. Dad haddii dhiig la aad tihiin, weliba qolada waan garanaysaa deegaamada aan la hadlaya mucaaradka ee aan jeegaan ka soo hadhay ee aan la hadlayo. Mar horaa sharaftiina laygu ciyaaray, mar horaa sida kubadda laydinku ciyaaray, mar horaa wixiinii la dhacay, laydin laayay, hablihiinii suuqa lagala baxay, la garaacay, bugaal, wax walba oo bili aadan lagu sameeyo sharaf daraa baa laydinku sameeyey. Yaa idinku haya? Maxoog ba idinku haystaan? Maya, waxaa idinku haya macalqabadyada xisbiyada sheeganaya ee mucaaradka ku matalaya. Mucaarad ma aha ee macashay idiin hayaan. Hadday mucaarad yihiin, maalintii 25-kii bisha uu jabiyey waxaa ciidanka ku sheegayseen ee uu idin baabi'iyey ayay kici lahaayeen oo ummadda ku kicin lahaayeen oo impeachment ay ku rogi lahaayeen. Maantuu dalkiiba iibiyey oo uu boqol maxay tahay dhowr boqol oo kilomitr maanta iibiyo, walaaladii ka iibiyey, walaaladii ka iibiyey na weli waxaa leedihin doorasho noo qaba. Waa isagii baa leedihin doorasho noo qaba iyo Salaamangaal. Haddaan Ilaahay dadka ma dooriyo iyagoo isdooriyo mooyaane. Maanta idinku dhowday dadnimo iyo diin iyo maxay ahayd toy damiirnimoba inaad iska dulqaadaan. Yaa badbaadaya? Soomaaliya o dhan baa badbaadaysa maanta, baddeeda, dhulkeeda badbaadaya. Haddaad maanta guriga Morgan ama madaxtooyada ku sheegtaan, maanta 200 oo inan ay gasho, Gabiiley buu cararaya, waynu naqaanaa, waa laydinku soo gaadhaya. Intaa ma isku badbaadin kartaan diintiinii iyo dhaqankiinii? Waa arkayseen diintiinii halka la mariyey, in gaal laga ducaysanayay. Awgaadhe, aamiin, aamiin. Christianity buu ugu ducaynaya, Orthodox buu ahaa. Look, kuwa hogaaminaya waa original Oromo. Waayo 5 milyan baa soo daynaya buu yii Abiy Axmed ayaan idinku soo dayn karaa oo bakteeya, haddii kale waanu bakteynaa. 5 milyan, 2 milyan oo xaafadihiina lagu soo daayo, hub loo soo dhiibaaba ku filantiinba, waa idinka rarayaanba. Xaafadaha degantiinba Oromaa degi doonta ayaandho. Horena waan idinku sheegay wax fara badan. Maanta janna idiin degatay, gaal weeye. Oromada gaalaa hagta, kiniisadda Christianityga laga xukumaa. Ninka xukumaana waxa weyan Christianity. Systemkii constitutionkana waa Christianity. Waxba ma aha diinta Christiana, laakiin waxa laydinkaga qaadaya waa diin. Iyagoo aan diin hadday doonaan muslimba ha noqdaane, dhulkaaga iyo dadkaaga cidda ku soo duushay iska celi miyaan lagu odhan? Inagu diin Kristan kama soo horjeedno, kama soo horjeedno. Walakum diinakum waliya diin. Lakiin waxaan ka soo horjeednaa inuu isaga oo sheeganaya Christianity inuu ugu soo duulo. Ma ogolo, xitaa Christianku ma ogola, laakiin keliya yaa ogol? Oromo. Waxaa dhulkeena weligeed doonaya ee intaasoo magaalo inaga qaaday ee dhul inaga qaaday waa Oromo, not Amxaaro, not Tigree. Siyaasadda guud way waa ku heshiis. Hadduu kani tago, kale yimaadaa. MOU-ga bilaa sharciga waxa weya wuu ku soconayaa. Itoobiyana maxay inoo yaqaanaan? Ilaaha lacagta.
Marka la yidhaaho innagaa ka webi badan ay yidhaahdaan oo ka dhul weyn, waay ay Soomaalidu lacag u leedahay? Waxay dhahaan badday ka gurtaan. Maanta haddii uu yidhaahdo Abiy Axmed badiyo waxaan il helay deked, 80%, 70% kuwa hubka u haysa xaggan bay soo jeesanayaan. Taasi waa qodobka kuwa aan mucaaradka sheeganaya. Haddaad diidaanna idinka idiin taallaa, haddaad diidaanna idinka idiin taallaa. In badan baan idinla hadlay, dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey waan idinla hadlayay, laakiin waxaa la yidhi madax muuqda iyo mijo qarsoon midna lagama quusto. Dad bila-aadan oo halkaa tuban oo deegaankaad ka timee kama quusan kartid, oo Soomaaliyeedba yani kama quusan karaysid ina waxuuna sheegto. 200 oo inan baa idinkaga filan. Waxaa timi dowladda federaalka, haddaa wax uga baahnaydeen la xidhiira, waa idin diyaar. Dad Xasan Sheikh qaar kalaa idin diyaara oo dadka Soomaaliyeeda wixii aad uga baahan tihiin ee aad garanaysaan, haddaad doontaana xidhiirka waad soo marin kartaan. Intaasina waa kuwa qolada mucaaradka. Yacni maanta si walbaa laydin galay, si kasta bili aadan wax loo galo oo aan loo gelin laydin gelin ma jirto. Doorashaana loo qabanayaa, markaasaa maalinta Saleeman Gaal baa diiday, markaasa iyagoo yaacayo ooye ku imanayaan, markaasaa haddana maalinta dambe waan idiin qaban doonaa. Yacni waa dad bili aadan oo lagu noocan loogu ciyaaro. Idinkaa ii koowa, idinkaa ii koowa. Meel kastoo Soomaaliyeed eeg iyo adduunka, dad sida caruurta yaryara gujirka ah oo nacnacmay ogaan kaa daayay, wuu ooyey, ku aamusii, waan ooyaya, ku aamusii, afka u geli, ka saar ayaa noqoteen oo laydin galay. Alla sida bini aadanka ah idinku soo celiyo. Idinka intaasaan idin Xasan Sheikh, Xasan Sheikh la talino. Miyaynu criticism baynu ku samaynaa? Miyaynu mucaaradnaa? Ma wax la mucaaradaa maanta ma yaalo. Maanta inaynu israacno, midownaa baynu jecel u midowno, Oromada iyo Amxaarada u midowno dhulkeennii kusoo duushay. Dhulka lagu soo duulay waa halkee? Waa wadnaheennii, waa cuniheennii, waa cunihii, waa cunihii. Baabulmandab ama meesha la yidhaahdo, maxay hayte la yidhaahdo, haddaydaan garanayn Soomaaliya, Baabulmandab marka laga yimaado ee Xamuumiye laga yimaado, waxaa la yidhaha Casiisiyaa la yimaadaa. Waa xaggee? Waa 10 kilomitir badda Red Sea-da. Innagu wax yar baynu ku leenahay, dhowr iyo toban kilomitir. Albaabka maraakiibtii Xabashida ee Faransiisku siiyey iyo 1500 ee loo tababaray, Faransiisku tababaray professionka, hadday fadhiistaan, reer Bu'aale iyo reer Kismaayo ayaa ugu shisheeya Soomaaliya. Waxaa idinka yimaadee xoola ah iyo wax kastoo idinka yimaada halkay maraan? Intaasay maraan. Wax alaali waxa adduunka idinka yimaadaana halkay maraan? Halkaasay soo maraan. Maxay noqotay? Cunihii Soomaaliyeed. Fikradda haddaan idiin sii ballaariyo, waxaa maqashaan badda Puntland, badda Somaliland, badda Kismaayoland, Jubbaland baa maqashaan. Miyaa maqasheen bad ay maamul goboleed leeyahay ama reer leeyahay? Miyaa weligiin maqasheen baday Puntland, reer Puntland leeyihiin? Miyaa maqasheen? Yaale badda berigii gumaysigu joogay miyaa maqasheen cuqaal badda ku nool, badda ku nool oo la idhaha cuqaasha badda ama beelo badda ku nool oo uu dhiil la galay Ingiriis iyo Talyaani? Miyaa maqasheen oo uu badda dhiil kala galay saxeex? Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen Soomaaliya markay dhalatay oo badda reera inoogu qaybinaysa, xuduuda inoo samaynaysa badda? Miyaa maqasheen? Mise gobolada ayaa xuduuda loo kala sameeyey iyo degmooyinka ayaa loo kala sameeyey? Waxaa la yidhaahdaa oodo ama dayrar, si maamulka ay ugu qaybsadaan barasaabada, gobernarada, wadaba waxaad sheegaysa gobernatorayaasha, si maamulka dowladdu ay u yaryaraysato gobollo region sida adduunka ayay inoo samaysa. Kuwa u haysta badda in Puntland, Kismaayoland, Berberaland ay leedahayo, badda Soomaali oo dhanka Kilalka Shanaad baa leh. Gumaysina reera ma siinina, uma qaybin, dowladii kalena uma qaybin, adduunka oo dhamina waa sidan. Maamul goboleed badle miyaa aragteen oo laleeyahy maamul goboleedkaasaa badle? Cuqaal iyo madax dhaqameed iyo ma aragteen laleeyahy baddii loo qayday? Miyaa aragteen oo laleeyahy intaa waxa leh Majeerteen, intaa waxa leh Hawiye, intaa Isaaq, intaa Warsangeli? Miyaa maqasheen? Yaa le baddan aynu ka hadlayno? Been baa isu sheegteen kuwa sheeganayo, ma lihidin. Inanka Kililka Shanaad ee sharcigeenna ku jira, kii 60kii ku jira inuu inagu jiro, iyo inanka NFD jooga ayaa le baddan. Iska daa inta kale Somali Republic, kuwaasaa le, kama xigtaan. Waxay ahaatay rabbi reer keliyoo sheegan kara. Yaa idin fuudhiyey? Yaa idin yidhi idinkaa leh? Yaa idinku yidhi?
Kalluunka ku jira inanka Kismaayaa Berbere imanayo ka kalluumaysanaya, ka Berberina Kismaayo ka kalluumaysan karaa. Yaa waxaa.